Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ay weheliyaan xubno ka socday wadamada Somaliland ka taageera dhanka horumarinta, ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Awdal. Kulankaasi oo lagaga hadlayay dardargelinta mashruuca biyo ballaarinta galbeedka magaalada Boorama. Intaa kadib wafdigan ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba oo gacanta ku haysa biyaha Boorama. Kulankaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu xoojiyey sidii loo horumarin lahaa mashruuca biyo ballaarinta galbeedka magaalada Boorama. Wafdigan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa sidoo kale soo kormeeray halka uu marayo mashruuca biyo ballaarinta galbeedka magaalada Boorama oo laga hirgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo ujeedada laga leeyahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil.
Maanta waxaynu joognaa deegaanka la Sararka oo ka tirsan degmada Boorama, oo ah goobtii loogu talagalay in biyo fidinta mashruuca SDF-ka laga sii howlgeliyo. Ujeeddada markaa waxay ahayd inay magaalada Boorama ay hesho biyo ku filan. Mashruucaasna hadda si fiican buu socdaa, waxaana maalgelinayay oo lacagta isku soo dardaray waxa weeyaan wadamo kala duwan oo Somaliland runtii saaxiibo la ah, kana caawiya waxa weeyaan dhinaca horumarka. Waxaa ka mid ah, magaranaysaa, Mathias oo wakiilka ah Danishka ama Denmark. Waxaa kaloo ku jira UK oo Ingiriiska, waxaa ku jira Norway xagga dambe kaga soo biirtay, iyo wadamo kale. Marka ujeedka maanta socodka iyagana wuxuu ahaa inaan u kuurgalno halka uu marayo, isagoo saan warbixinta ku hayno iyo kormeerka iyagaba 80% mashruucaasi gabagaboobay, 20%-ka isku xidhka ugu dambeeyan hadda la dhammaystiri doono. Runtii waxaan isleeyahay si loogu talagalay waxbuu ka tari doonaa biyaha Boorama, walow aanu dhammaystiri karin oo qorshayaal kale oo dowladdu ay wadaa uu jiro oo dhinaca biyaha ah, haddana halkii loogu talagalay isagu wuu gaari doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubin ka socotay wadanka Denmark oo ka mid ah wadamada Somaliland ka taageera dhanka horumarinta, waxaana uu sheegay.
This is my first time to Borama. I have to say I am very impressed by the hospitality of the people I've met so far, the beautiful scenery, but most importantly, to see the tangible progress that our SDF investments have made. We've been supporting the Borama water supply project since SDF 1, but we're glad to see that as of today, the project is already almost two-thirds of the way complete.
Intaa kadib waxaa hadalka soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Faarax Cilmi.
Waxay ka mid tahay mashaariicda gobolka ka socda ee waaweyn. Mashaariic badan baa gobolka ka socota oo biyaha ugu horeeyo, oo runtii aan ku ammaanayno shirkadda Shaaba oo iyadna ka qaadata qeybteeda. Waxaan u mahad celinaynaa, sida horeyba guddoomiye ugu mahad celiyey maanta, hay-adaha gacanta ku haya ee ugu horeyso hay-adda Danishka iyo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Mashruucan hadda aan joogno ee biyo jiididda ah, biyaha halkan laga kaxayn doono ee la geyn doono magaalada Boorama, runtii waa wax aada noo farxad geliya si ay magaaladu biyo ku filan u hesho. Waan idiin mahadnaqaynaa dhammaantiin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.